Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa maanta oo Khamiis ah isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo diidan in gacanka hadal uu ka dhaco magaalada. Waxa ay dalbanayaan in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dhibaato iyo dib loogu laabto halkii laga yimid 30 sano ka hor, sidaa darteedna ay muhiim tahay in laga baaqsado. Inta badan dadka isugu soo baxay wadooyinka magaalada Garowe waxay u badan yihiin haween, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu gaarto marka ay dhacaan rabshadaha. Qaar ka mid ah haweenka careysan ayaa ka dalbaday xildhibaanada in ay badbaadiyaan Puntland si looga gudbo xaaladda adag ee haatan ka taagan maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo u soo baxay haweenkaasi ayaa la hadlay, waxa ayna u ballan qaadeen inay dejin doonaan xiisada ka taagan Puntland. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in fadhigii maanta golaha wakiilada Puntland dhankooda uu ku bilowday gacanka hadal iyo buuq, taas oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta xildoonka ayaa weli ku adkeysanaya in dib loo dhigin xilliga doorashada 9-ka Janaayo 2024, taas oo ay sheegayaan haddii ay dhacdo inay keeni karto gacanka hadal. Si kastaba, waxaa muuqanaya hubanti la'aan siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka, waxaana markasta la filan karaa gacanka hadal ka dhasha doorashooyinka haddii aan wax iska bedelin sida ay hadda wax u socdaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.